La haystaa nimanka Khaatumo ee inoo joogaa waa Al-Shabaab, dalkeennana Al-Shabaab baa haysataa. Sida Ilaahay baa naclad idinku soo riday oo waa nacladantihiin.
Waa shacabkii, waa dadkii ku dhaqnay magaalada Laascanood. Idinka arkaya, waxay sheegeen SSC Khaatumo in ay tahay Al-Shabaab. SSC Khaatumo burburtay, Khaatumo naas dheer way burburtay, god dheer bay ku dhacday. Dhulbahaanta weligiina maamul samaysan kari maayo, ismana maamuli karo. Idinka arkaya, magaalada Laascanood waa lagu soo handaraabay. Somaliland iyo Puntlandba sheedaasay ka fiirsanaysaa. Meesha waa lagu hoogo, waa lagu balanbalay. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaynaa in yar inayn ka soo hadalno SSC Khaatumo oo lagu sheegay inay Al-Shabaab tahay. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo sheegay in ay Al-Shabaab ay tahay SSC, aanay waxba ahayn, ay nat yihiin. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood oo kasoo horjeestay maamulka yar ee taarta darar ee isku magacaabay SSC, ay ku eedeeyeen inuu yahay argagixiso. Waa dadkii shacabka ahaa durba waxay kasoo horjeesteen wixii yaraa ee Dhulbaanta samaystay, inay yidhaahdeen maqaaxida yar ahaa ay yidhahdeen waa noo maamul SSC Khaatumaana la idhahdaa. Waxaa la yidhi waaba Al-Shabaabba. Magaaladii Laascaanood xaalad culus baa ka taagan. Waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaalo culus ay ka dhacaan, iyadoo laga cabsi qaba inay dadku ay ka qaxaan. Halkaa ayaamaha soo socday fooda inagu soo haya, dagaalo culus baa ka dhici doona magaalada Laascaanood. Bal SSC Khaatumo oo ay dadkii shacabka ahaa ay ku tilmaameen in ay yihiin argagixiso, bilbillah caleyga, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Waana la haystaa nimanka Khaatumo ee inoo joogaa waa Al-Shabaab, dalkeennana Al-Shabaab baa haysataa. Sida Ilaahay baa naclad idinku soo riday oo waa nacladantihiin.
Waa shacabkii, waa dadkii ku dhaqnay magaalada Laascanood. Idinka arkaya, waxay sheegeen SSC Khaatumo in ay tahay Al-Shabaab, in ay tahay dadka ku qowracaya magaalada Laascanood, dilalka qorshaysan ka fulisa magaalada Laascanood. War magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaalo culus ay ka dhacaan. Idinka arkaya maqaaxida yaraa ee ay furteen Dhulbahanta, ay ka furteen magaalada Laascanood, yah ay ku sheegayeen waa maamul. Anuu maamul ma aqaano. Maqaaxi uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka furtay magaalada Laascanood ayaa kici doonta. Magaaladii Laascanood waa laga yaaci doonaa, waa laga qaxi doonaa. Maqaaxidii Garaad Jaamac ee magaalada Laascanoodna saasay kugu daysay. Dhulbahanta haddaba isagaa godka isdhigaya, is wada xabaalaya. War magaaladii Laascanood waa lagu kala guurayaa, macluul bay dadku ugu dhinteen. Dadkii shacabkaa durba waa kuwa ogaaday eela waan u darsanay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay Dhulbahanto. Somaliland dabadeedba dab lama shidan, gaajo meeshii macluul sagaal balaas oo gaataa baa laga helay. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalku uu ku culusay, al iyo waxa ay sameeyaan bay garan laayeen. Oo yar bay ku galeen magaaladii Laascanood. Garaadadii wadnaha ayay farta ku hayaan. Jamaahiirtii laftirkoogu dagaalo culus bay doonayaan inay ku qaadaan garaadada beesha Dhulbaanto. Garaad Jaamac Garaad Cali xal wuu u waayey magaalada Laascanood. Meesha magaaladii Laascanood macluul bay dadku u dhinteen, meeshii qax baa ka taagan, hoog iyo balanbal ayaa Dhulbaanto u sugnaaday. Intee la lahaa war Dhulbaanto nabad baad ku jirtaan, war Dhulbaanto nabadiina ilaashada. May Garaad Jaamac Garaad Cali baa intuu u yimid Dhulbaanto qori dable, qori dable ula yimid. Wakaa Dhulbaanta cabaadaya, cabaad afka furtay. Wata waa kuwa dadkii shacabka ahaa durba dhaleecaynayaan, ay ku tilmaamayaan maamulkii taarta darnaa ee SSC ay ku magacaabeen, ee Dhulbaanta isku magacaabeen, inuu yahay argagixiso, in xagga Rabbi laga soo nacdalay, in ay yihiin SSC Khaatumo iyo waxaan iyo garaadada iyo kan ay waashmaanka Dhulbaanta ka dhigtaan ee la idhaahdo Firdhiya ee nacdali ku dhacday. Waa dadkii shacabka ahaa ee shalay u dagaalamayay, ee shalay lahaa SSC baanu nahay. Maanta waa kuwa SSC dii waxba imay tarin. Dadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ummaddii uu lugooyey, dadkii walaalahaa ee sida ee nabadda ku wada noolaa ayuunbuu kala dilay. Dhulbaanta waxba umuu tarine, hoos buu u celiyey. Dhulbaanta meeqaam saruu taagnaa, laakiinse maanta levelka uu Dhulbaanta uu taagan yahay waxa u dhaantaa geerida.
Arkaay, imaqlaay, SSC Khaatumana la idhahdaa godkay gashay. SSC Khaatumo burburtay, Khaatumo naas dheer way burburtay, god dheer bay ku dhacday. Dhulbahaanta weligiina maamul samaysan kari maayo, ismana maamuli karo. Widinka arkaya magaalada Laascanood waa lagu soo handaraabay. Somaliland iyo Puntlandba sheedaasay ka fiirsanaysaa. Meesha waa lagu hoogo, waa lagu balanbalay. Meeshii weli alaankaasay ka dhacaan dilalkii qorshaysnaayee ka dhici jirayba. Iyagunbaa isdilaya Dhulbahantu, iyagunbaa madaxa isku duubto. War meesha xaalad culus baa ka taagan. Garaadadii beesha Dhulbahantu way garan layahay alliya xal ay sameeyaan, maadaama ay xaaladdu ay ku culus tahay sida ay moodayeen. Yaa garaadada beesha Dhulbahanta gobolka Sool ee Laascaanood say moodayeen iyo siduu ku noqday horta ismale, barmuuda ayuu ku noqday. Garaadadii afkaa juuqda gabay, alle iyo waxa ay sameeyaan male. Ayaa mahan macalaa lama arag garaad hadlaya, shib afkiibaa juuqda gabay, waayo xaaladii baa cuslaatay, arrinkii wejigiibaa isbedelay, weji kaluu isku bedelay, maadaama ay hayaan ciidamadii Dhulbaanto iyo ciidamadii Majeerteen. Ciidamo badan ayaamihii ugu dambeeyey kasoo goosanayeen Dhulbaanto, ay isku soo dhiibayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiican buu usoo dhaweynayay. War meeshii maqaayadii Dhulbaantay inay xidhmi doonto ayaan u malaynaya. Way soo dhowdahay in magaalada Laascaanood ya lagu kala tago, meeshii la iskugu yimid ya in ay garaadada beesha Dhulbaanta iyo shacabka iyo huwanta iyo jamaahiirta waxaa lagu magacaabo in ay ku kala tegi doonaan baa soo dhow. Meeshu inay meheradu kici doonto, meherada Dhulbaanta ee magaalada Laascaanood ay isku urursadeen afarta qofi in ay kici doontaa soo dhow, lagu kala tegi doono. Dagaalo culus baa dhici doona, dadku way ka qaxi doonaan magaalada Laascaanood. Wuxuu dagaalo culus ka kala dhex qarxi doonaa ya huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto, maadaama ay huwantu dhowr bilood ay bilaa mushaahar ku yihiin, bilaa waxba ku yihiin magaalada Laascaanood. Huwanta wax alle iyo mushaahar ay ka qaataan garaadada ma jirto. Lacagta dibadaha uga soo dhacda garaadada beesha Dhulbaanto waxa qaata garaadada. Huwantu waxba ma aragtaba. Garaadada lacagta usoo dhacda garaadadu mooyaane cid kale ma qaadato. War meeshii wedi ka arkaya sida layskugu cunayo magaalada Laascaanood, xaaladda ka taagan, macluul inay dadku ugu dhinteen, dadkii inay gaaja ku laysay, in ay dadkii shacabka ah ay kasoo horjeesteen maamulkii yaraaye ee taarta darnaa ay garaadada beesha Dhulbaanta ka samaysteen magaalada Laascaanood, ay yidhaahdeen waxaanu nahay maamul gooniya oo iskii iskii isku magacaabay, oo waxaana la idhahdaa SSC Khaatumo. Wax SSC Khaatumo la idhahdaa ma jirto. Waa ladii ka arkay magaaladii Laascaanood waa lagu kala guuraya, waa lagu kala qarxaya, nin kastaaba wuu qaxi. Magaaladii xaaladaasaa ka taagan. Dadkii waktigiibaa ku culus, ganacsigii, maciishadii oo dhulka oo cirka martay, oo marka hore jabnayd oo imka high level maraysa. Garaadadii beesha Dhulbaanto oo afkoodii juuqda gabay, meel alliya meel ay ka baxaan garaadadii beesha Dhulbaanto way laayihiin. Huwantii oo iyadoo halkan ka kacsan oo le waxaanu qaadi doonaa dagaalo culus, oon ku qaadi doona dagaaladaas garaadada beesha Dhulbaanta, siiba Garaad Jaamac Garaad Cali. War ninkaasuu Dhulbaanta meel iskaga leexin kari waaye. Ninka maanta Dhulbaanta baabiye ee god ku riday waa Garaad Jaamac Garaad Cali. War ninkaa meel Dhulbaanta iska saara, markaasaad hagaagi doontaa. Isaga dabadii magaalada Laascaanood imid Garaad Jaamac Garaad Caliyo, dabadiiba Dhulbaanta dab ma shidan. Inuu Dhulbaanta macaluul u dhintana waxaa ka dambeeya Garaad Jaamac Garaad Cali. War Dhulbaanta wuu baabiyey, Dhulbaanta dabkuu ku dhacay, wuu shuf beelay. Cid maanta Dhulbaanta ka naxaysa ma jirto. Garaadada beesha Dhulbaanta keliyata meesha waxay eeganayaan lacagta iyo laaluushka iyo dhaqaalaha yar ay kasoo gelayaan dadka dibadda ay usoo dirayaan. Intaa yarunbay jaqayaan oo jiifoo jaq. War dadka meesha ku baktiya, dadka meesha ku balanbalaya, dadka meesha ku barakacay, dadka meesha ku dhintay waa dadka shacabka ee ku dulman ee magaalada Laascaanood. War muuqaalka like garee, share garee. Intayn muuqaalkaa muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.